Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale daawataan. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah shirweynaha xal waara loogu raadinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, loogana hadlay caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed ee dibadaha ka soo laabanaya. Taliyaha booliska Puntland oo xilka qaadista lagu sameeyey ayaa ku gacan sayray go'aanka xilka looga qaaday, tilmaamayna in uusan sharci ahayn. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay amaba baabi'isay jiritaanka rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo
Ma ka qaadi karaan, mana u doori karaan, mana u dhiibi karto Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darraa ah sidaa darteed Wasaaradda Ganacsiga waxaa ka soo baxday.
Guddoomiyaha rugtaasi jiritaankeedii maanta dowladdu ay sheegtay in la baabi'iyey oo ku gacan sayray, sheegana inaysan sharci u haysan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Barnaamijka in idinkugu hayaa. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa in ka badan nus milyuun dad Maraykan ah oo ku nool Texas ayaa waxa ay dalbanayaan gargaar lala soo gaaro kadib markii ay ku dhufatay duufaanta Houston oo faraba'an ku haysa gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa baabi'isay jiritaanka rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ay sheegtay in muran fara badan oo ka yimid, sidaasina ay go'aanka u qaadatay. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ku socota dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, ku socota dhammaan wasiirada ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada dalka, ku socota saxaafadda madaxa bannaan gudaha iyo dibadda, og dhammaan rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada dalka, og Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, og Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Markii aan arkay, ayaa lagu yidhi, sharciga namber 22, taariikhdiisuna ay tahay 2dii Nofembar 1985-kii, markii aan arkay qodobka 10aad faqradiisa afaraad ee xilhaynta muddada maamulka rugta, markii aan arkay qodobka 17aad faqradiisa saddexaad ee qeexaya haddii dood ka timaado sharcinimada doorashada xubnaha guddiga rugta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Markii aan arkay qodobka 20aad faqradiisa saddexaad oo sheegaya waxa lagu maareynayo muranka shaqaalaha rugta, oo ah xeer uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaa go'aamiyey, ayuu ku yidhi wasiirka wasaaraddiisa qoraalkan uu ka soo baxay, laga bilaabo maalinta uu saxiixo wasiirka xeerkani, waxaa la baabi'iyey lana buriyey jiritaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyadoo la cuskarayo sharciyada kor ku xusan. Laga bilaabo maalinta wareegtadan uu saxiixo wasiirku, waxaa la joojiyey cid kasta oo la soo xiriiri jirtay amaba macmiil la ahayd rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee shaqada laga joojiyey gudaha iyo dibaddaba, sida rugaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada iyo weliba kuwa caalamka. Wasaaraddu waxay soo cayibi doontaa, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, wakhtiga la qabanayo doorashada maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed marka ay la tashi la samayso ganacsatada Soomaaliyeed, rugaha maamul goboleedyada iyo weliba madaxda ay qusayso arrintan. Laga bilaabo wakhtiga wareegtadan la saxiixo, ma jirto shakhsi amaba hay-ad, ayaa lagu yidhi, sharci u haysata inuu ku hadlo magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Dhammaan rugaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada dalka waxaa toos ay ula soo xidhiirayaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha inta laga dhisayo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa, ayaa lagu yidhi warkan, labadii dhinac isku hayay maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir in doorasho xor iyo xalaal ah la qaban doono, waa lagu qaban doono caasimadda Muqdisho muddo bil gudaheed ah, iyadoo dhammaan ganacsatada gobolka Banaadir uu furan yahay kasoo qaybgalka doorashadan. Qaabka doorashada iyo maalinta ay dhacayso doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir Wasaaradda ayaa dib ula soo socodsiin doontaa. Ugu dambeyntii, sharciga namber 22 kuna taariikhaysan 2dii Nofembar 1985-kii, kana hadlaya dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo weliba farshaxanka, waxaa lagu dhaqmayaa inta laga soo dooranayo madaxa rugta cusub ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Qodobka 38aad faqradiisa koowaad oo qeexaya hogaamin kumeel gaar ah oo uu rugta yeelato, iyadoo la raacinayo faqradaha labaad, saddexaad iyo afaraad ee qodobka kor ku xusan marka ay soo dhammaadaan. Wada shaqayn wacan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaana ku saxiixan Qadre Axmed Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba rugtaasi ganacsiga iyo warshadaha shaqadii laga joojiyey oo la baabi'iyo maanta jiritaankeeda, warka qoraalka ah aad daawateen sida ku cad, mas-uulkiisa waa mas-uulka rugtaasi waxa uu sheegay in aysan arrintaasi sax ahayn oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka, sharcina wasaaradda ganacsiga aysan u haysanin in shaqada la joojiyo shaqadeeda. Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, guddoomiyaha rugtaasi shaqada laga joojiyey, waxa uu yidhi:
Waxaan codsan albaabka hortiisa qof inuu istaaga wa, haddii kale waa lasoo riixi, wax dhan waa qarrimaayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, waxaan rabaa warbixin ballaaran oo rugta ganacsiga qusaysa inaan idinla wadaago. Warbixintaasna waxaa sababay warqad na soo gaartay waqti hadda laga joogo saacad, oo warqaddaas ay nala wadaagtay saxaafadda Soomaaliyeed. Warqaddan waxay ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Waxaa ku saxiixan mudanaha wasiirka ka ah, walaasheen. Marka warqaddaas waxa ay ahayd horta inay annagana soo aado, markaa kadib aan ka tashanno, laakiin warqaddii waxaa lala wadaagay saxaafadda. Waa ku qasbannaha marka inaan si saxaafadda qalad aan looga fahmin in annaga meesha aan arrintaas ka taagannahay aan la wadaagno bulshada iyo saxaafadda Soomaaliyeed. Warqaddaas waxa ay sheegaysaa in aysan aqoonsanayn wasaaradda ganacsiga rugta ganacsiga iyo madaxdeedaba. Waxaan rabaa inaan idin baro waa maxay rug ganacsi, xaggee ka tirsan tahay rug ganacsi, yaa dooranaya, yaa xil u dhiiban kara, yaa xil ka qaadi kara. Rugta ganacsiga waxa ay ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayay rugta ganacsiga ka tirsan tahay. Xubin weyn baan waxaan ka nahay dalladda weyn ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SOSCENSA. Xubin bulshada rayidka ay leedahay xil ma ka qaadi karaan, mana u doori karaan, mana u dhiibi karto wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darraa ah sidaa darteed wasaaradda ganacsiga waxaa ka soo baxday warqad aan sumad lahayn, number aan lahayn, oo rugta ganacsiga ee Galmudug xil looga qaadayo muddo laga joogo hadda 31-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Galmudug ganacsatadeeda ayadaa xaq waxay u leedahay inay doorato cidda guddoomiye ganacsi u noqonaya. Xataa madaxweynaha Galmudug xilka ma qaadi karo, iska dhaaf wasiirka ganacsiga ee federaalka ah. Waxaa halkan yaalla.
Waa tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ganacsiga warshadaha lagu joojiyey shaqadeeda iyo weliba sidoo kale jiritaankeeda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe iyo daawada kaaga imaanaya. Warka qoraalka ee wasaaradda waxaad dib uga heli kartaa page-keena ku leenahay internetka goobjoog.com. Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay guddi u saareen weeraro dad rayida ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay Bariire iyo weliba deegaan kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo la yidhaahdo waa degmada Jilib. Guddigu waxaa loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan weeraradaasi dadka ay ku geeriyoodeen. Xubnaha ayaa dhanka kale waxa ay maanta meel mariyeen xubintii guddiga xuduudaha iyo federaalka hore baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo shir guddoominayay kulankii maanta ay soo xaadireen 29 mudane ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxqabadkoodii maanta.
Sakariya Siciid Cusmaan wuxuu xubin ka noqday guddiga madaxa bannaan Ee xuduudaha iyo federaalka. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane Zakariya, waxaad aadaysaa guddigaagii si aada hawsha wax uga gudato. Talaa la soo jeediyey, taladaasi yacni labadii guddi, guddigii amniga iyo guddigii arrimaha gudaha, inay arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan. Ma aha tii Hirshabelle, maxay ahayd, Xeraale oo keliya ma aha, tii Jilib, tii hadda Beriire ee ka dhacday, arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan, kadibna inaynu qoraal ka soo saarno, kadibna inaynu qoraal rasmi ah ka soo saarno aynu arrimaha kaga hadlayno. Waxaanan soo noqonaynaa 10-ka bisha Sebtembar 10-keeda. Waxaan guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inaan la waayin iyaga inta oo markii loo baahdo la helaa. Inta kale waa fasaxan yihiin, laakiin guddiga joogtada ah waxa weeye howlihii baynu qabanaynaa muddada iyada, waa inaynaan iswaayin.
Maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shirweyne qaran oo quseeya u raadinta xal waara qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee dalka dib ugu soo laabtay iyo weliba barakacayaasha. Waxaa sidoo kale shirkaasi oo muddo 3 maalmood ah ka soconaya Muqdisho lagu lafaguray caqabadaha haysta barakacayaasha iyo qaxootiga dib u soo laabtay ee iminka muwaadiniinta ah dalkoodana jooga, sidii loogu gurman lahaa ama baxal loogu heli lahaa. Waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota beesha caalamka, waa hay-adaha arrimahaasi ee qaxootiga iyagu ka shaqeeya iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Waa shirkii ugu horreeyey ee ajenda sidan oo kale ah dalka lagu qabto burburkii dowladdii dhexe dalka kadib. Shirka ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, gaar ahaan Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, waxaana lagu casuumay oo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Dadka qaxootiga ah ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa si kooban uga hadlay goobta uu ka dhacayay shirweynaha qaran ee uhelidda xal waara qaxootiga soo laabanaya iyo barakacyaasha.
Maxay ahayto, annaga xabadaana keentay, mala soo noqon lahayn, meesha waa la iska sii deganaan lahaa, laakiin dagaal sokeeyo oo Yeman dhexdeeda ka qarxa ayaan kusoo noqonay. Midda kale, caqabadahana haysta haddaan ka hadalno, horta awalna markuu qofka soo noqdo wuxuu u baahan yahay nolol. Nolosha waxa ugu horeysana waa hoyga, waayo caa'ilooyin badanaa soo noqdeen, maafish walaa xaaga, ayagoon waxba wadanin oo xabad ka soo dulyeertoona ay soo wada noqdeen.
Dad 30 sano ama macnaha 20 sano inta udhexaysay maqnaa bay ahaayeen. Dadkaas gurigoodii madhan bay yimaadeen. Dadkaas waxay rabeen maaragtay in la gacan qabto. Waxyaalaha ugu daran ee dadka haysta waxay ka mid tahay hoy la'aan, waxaa ka mid ah shaqo la'aan, waxaa ka mid ah caafimaad la'aan.
Mas-uuliyiinta ka socotay maamul goboleedyada dalka oo shirka kasoo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in shirkan muhiimad gaar ah uu u leeyahay, waqtigana baahi gaar ah loo qabay uu kusoo aaday.
Dadka soo laabtay oo ku soo laabtay deegaanka ay Jubbaland ka arrimiso waa 68,000 oo qoys. Dadka IDPska ee hore u joogayna waa 42,000. Waxaa ku soo biiray 15,000 oo kale oo ka dhashay abaartii dheerayd ee kululeyd ee Soomaaliya soo martay.
Puntland waxay samaysay barnaamijkan xalka waara ama delivery solutionka. Saddex qaybood baan u kala qaadnaa annagu: refugeega oo waxa gudaha xuduudda soo tallaabay, iyo dadka returneeska oo hadda Yaman oo kaleeto iyo Sacuudiga ka yimid, iyo dadka dalka gudihiisa ku soo barakacay, ama host community ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Ilaah kuu ron yahay gobollada kale ha nooga yimaadeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya oo si gaar ah ula hadlay Goobjoog Ayaa sheegay in qorshahan ay kaga gol leeyihiin sidii xal waara looga gaari lahaa qaxootiga dalka dib uga soo laabanaya iyo barakacayaasha.
Ahmiyad weyn buu uga dhigan yahay shirkaani wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin wuxuu uga dhigan yahay ahmiyad weyn dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed uga dhigan yahay. Arrintaani waa markii ugu horreysay oo shirka noocan oo kale ah la qabto 27 sano intii dadka Soomaalida ahi ama burburka u dhacay oo qaxayay. Waa arrin muhiim ah. Tiro ku dhow 3 milyan oo Soomaali ah ayaa ama dalka gudihiisa ku barakacsan ama dalalka deriska ah inuu ku dhow jooga oo u baahan wax laga qabto. Marka waa mawduuc in la dul istaago, marka waa muhiimad dhaba.
Ku-xigeenka wasiirka koowaad ee dalka ayaa goobta shirweynaha uu ka furmayay ka sheegay in xukuumadda ay si gaar ah isha ugu hayn doonto qodobada shirka laga soo saaro.
Ka shaqaynta aynu ka shaqaynayno oo u soo wada gurmaynay una soo jeedsannay in la helo xal iyo xuluul milo dhal ah oo barakacayaasha, qaxoontiga iyo dadyoga Soomaaliyeed ee soo gurya noqday loo helaa, waxaa muhiim u ah in nabaddana mar labaad laga shaqeeyo oo qofkii soo noqday uu ku nabdoon karo, deganaan karo, carruurtiisii si nabadgelyaha iskuullada ugu diri karo, waxbarasho raadsan karo, caafimaad raadsan karo, nolol raadsan karo oo uu shaqaysan karo.
Ugu dambeyn, saddexda beri waxaa la filayaa shirka in ay ka soo baxaan qodobo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidoo kale warmartiyeed ku aadan. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha gudahana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la helo xal waara oo barakacyaasha iyo qaxootiga dalka dibadiisa dib ugu soo laabanaya loo gaaro. Maxamuud Alxaaji, telefishinka Goobjoog.
Waa tahay, Maxamuud Cali Xaaji, aad buu mahadsan yahay. Haddaba caqabadaha haysta qaxootiga ka soo laabanaya dalalka dibadda ah oo weliba Soomaaliya, Yeman, Kenya iyo ay ka mid yihiin dowladaha kale dariska la ah Soomaaliya, sidee bay gurmad u heli karaan? Nambarka intaa la eg dowladda Soomaaliya caawimaad intee ay u baahan tahay in laga siiyo barkacyaasha qudhooda, xaaladoodu waa sidee? Sideebaa maanta iyana looga hadlay? Waxaa inala jooga Maxamed Amiin Cabdilaahi Cusmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo weliba barakacyaasha qaranka Soomaaliya. Farxad bay noo tahay inaad wicitaanka inaga aqbasho.
Aada mahadsan.
Intaasi kadib, bal shirkan saddexda maalmood soconaya maxaad ka rajaynaysaan inay ka soo baxaan?
Waay Aweys, marka koowaad aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaan rajeynayna anagu shirkan muddaan ka fikirayna in shirkan oo kale uu dhaco oo ay ka soo qayb galaan dhammaan dowladda dhexe, federaalka, qeybaheeda kala gedisan, wasaaradaheeda iyo dowlad goboleedyada, oo ay halkaa ka soo baxdo siyaasad mideysan oo Soomaaliya ay leedahay oo ay Soomaaliya ay iyadu ay go'aan ku gaartay ku aadan barakacayaasha iyo qaxootiga dib ugu soo noqonaya waddanka oo iyagana barakac noqonayo, oo ay tiradooda sida hadda aad u sheegaysidba ay badan tahay, badanna doonto. Waxaa socday, sidaad ogsoon tahay, programka hadda maanta wuxuu ku socday waxa la yidhaaho xal u helidda Xal waara u helidda siyaasadda, xal waara si loogu heli lahaa dadkan dhibaateysan.
Xal waara u heli.
Marka haddii aynan laisu imaanin oo laga wada tashanin oo fikri mideysan uusan soo bixin, waxaa adkaanaya xitaa caalamku iyo adduunka iyo waddamada saaxiibada Soomaaliya la ee taageeri lahaa siday ku taageeri lahayn aad bay u adkaanaysaa. Marka halkan waxaan doonayna in ka soo baxo waxaa weeya siyaasad mideysan oo waxa afka qalaad lagu yiraaho IDPs policy oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, durable solution waxa la yiraaho, macnaha waxaan raaga barnaamij rasmi noqda. Mithaal, shirkan waxaa ka dambeeya 12-ka, 13-ka shir baa Addis Ababa ka dhacaya. Shirkaa waxaan doonaynaa fikir Soomaaliya ay leedahay, siyaasad ay Soomaaliya leedahay oo ku aadan dadkan dib ugu soo noqonaya waddanka iyo barakacayaashan faraha badan ee dalka Soomaaliya jooga, in mataqaanaa aan la tagno shirkaa. Waayo shirkaa qudhigiis waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan durable solution waxay ugu yeereen oo arrintan ah in mataqaanaa wax waaro loo helo, xal waaro loo helo. Marka shirkaas wuxuu dhici lahaa 15-ka April, August, bishan aan hadda ku jirno.
Waaya.
Annagaa codsanay in dib loo dhigo maadaama annagu aan doonayno horta annagu inaan tashano haddaan nahay Soomaalida. Marka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka
Waaya.
waa qeyb mataqaanaa hawsha hadda gacanta ku haysa, laakiin dee dowladdii oo dhan waa inay mataqaanaa ay u midaysan tahay, dowlad goboleedyadii oo meelaha dadku ay imanayaan ama barakacu meel magaalo walba wuu daadsan yahay.
Waayahay.
Marka inay halkaa ka soo baxdo siyaasad midaysan oo Soomaalidu ay leedahay oo aan la shir tagno oo aan caalamka u hordhigno sida naloo caawin lahaa.
Waayahay.
Halkaas waxa weeyaan waxaan doonayna kasoo baxno.
Way Guddoomiye, waad mahadsan tahay, kaama dhexgelin. Dabcan shir waxaad qabanaysaan quseeya arrimaha barakaca iyo weliba qaxootiga. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan in la yidhaahdo qaxootiga Soomaaliya ha la caawiyo, barakacayaasha ha la caawiyo, haweenka ha la caawiyo, gabdhaha la caawiyo. Weliba hay-adaha caalamiga ah la yidhaahdo balaayin dollar ay ku qaataan amaba arrimahaanay ku bixiyeen, inkastoo eedeymo fara badan ay daba socdaan oo leeyahay sidii loogu talagalay iyana looma bixinin. Halkan waara halku dhigga boorka oo ka muuqanaya warbixinteenana aad buu u qurux badnaa. Halka waara ee qaxootiga Soomaalida guryahooda dib ugu soo laabtay iyo barakacayaasha ma ku jira in loo helo nolol waarta oo ama beeraha ahaato ama ganacsi ahaato, mise mashruuc mashruuc lagu xiro mooyaan?
Aweys, arrinta horta muhiimadda waxa weeyaan, sida aad sheegtay, mar walba Soomaaliya waa laga hadli jiray, qaxootiga laga hadli jiray, barakaca laga hadli jiray, laakiin ma jirin policy ay Soomaalidu leedahay. Marna ma dhicin policy ay Soomaalidu leedahay oo la yiraaho, wax la yiraaho mataqaana IDPs policy ama barakac, siyaasad barakaca ay Soomaaliya leedahay.
Laakiin barakaca baahi iyo colaadaa keenta.
Maya, de waxaan kuu sheegaya horta waxaa weye wixii horta Maya, muhiimadda waxa weeyaan horta aan isfahano.
Weli ma barakacunba lasii
Muhiimadda waxa weeyaan horta marka u hore adiga dadkaagii doonaya inaad caawintid oo dalkaagii aad doonaysid in lagugu caawimo, waa inaad siyaasad leedahay. Siyaasaddaasna waa inay tan Garowey taalo, Kismaayo taalo, Baydhabo taalo, Beledweyne ama taalo, mataqaana Cadaado taalo, waa in laga midaysan yahay oo dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka midaysan yihiin.
Way
Oo dadka qurbaha jooga ee Soomaalida hadda la marti qaaday, dad badan oo khubaro oo Soomaaliyada dibadda ka yimid, qaar akademiga dibadda ka yimid, waxaa joogay civil society, dadkan mataqaana u dooda arrimaha bulshada. Waxa weeyaan aragti Soomaaliyeed. Maanta shirka furiniin buu ahaa. Labada maalin soo socoto shirka wuxuu noqonayaa workshop. Groupyaa loo kala qaybsamaya, group A iyo group B iyo group C, D. Wax gruubyada group walba wax buu ka hadlayaa, wixii qolo walba soo jeediso oo tala ah waa la isu keenayaa. Wuxuu noqonayaa marka tala mideysan oo Soomaalidu ay leedahay. Kaasaana markaa lala tegayaa, lala shir tegayaa. Markaas wixii markaa kadib caawimaadeeda waxay noqonaysaa wajahad dhab ah oo dadka wax loo qabto. Inta aad sheegto waa dhab. Dadkan markay soo laabtaan hoy ma haystaan. Marka u hore hoy bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, iskuul ilmihii in loo helo, waxay u baahan yihiin nolol ay ku noolaadaan, waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Mugsoon tahay dhalinyaradan faraha badan ee dibadaha ka imanayso ee xeryaha qaxootiga ka timid, badiga dadku 70% waa dhalinyaro, waa wax baratay ama baranaysa, iskuulaad baranayay.
Sax, way.
Kii iskuulka dhex joogana iskuulka loo dhammaystiro, kii kalena inuu helo wax la yidhaaho ama jaamacad ama uu helo skills, tababar in la siiyo, shaqo abuur oo lagu tababaro siduu u noolaan lahaa, u shaqaysan lahaa. Sidaad sheegaysid waa runta, inuu dadku beeraley noqdaan, dadku inay kalluumaysa, dadkan waa lafdhabarkii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya soo saari lahaa weeyaan. Haddii la jaheeyo oo barnaamijyo loo mataqaana lagu jaheeyo, waxa lafdhabarkii dhaqaalaha Soomaaliya soo saari lahaa waa dadkan weeyaan.
Way qoraallo ay soo bandhigeen hay-adaha maanta ee ka qayb galay shirkaale oo UNHCR ay ka mid tahay, waxay ka hadlayeen mahadnaq lacaga fara badan oo lagu bixiyey arrimaha dhanka qaxootiga Soomaalida ah. Waxaa ka mid ah tirakoobka kuwa Yaman ka soo laabtay iyo kuwa ka soo laabtay Kenya oo dalka hadda ku sugan, way cabanayeen qudhooda. Balaayiin malaayiin aan idhaahdo waa laga mahad celinayay in lagu bixiyo Soomaaliya lacagahaasi. Ma aaminsan tahay, guddoomiye, in si sax ay u gaarin dadkii loogu talagalay?
Waxaan kuu sheegayaa heshiiskii tripartite Kenya iyo Soomaaliya UNHCR ay gaareen 2013-kii, wixii ka dambeeyey ilaa 70,000 oo dad Soomaali ah yaa si nidaam oo nidaamkii heshiiska kusoo galay wadanka Soomaaliya, gobol ay tagaanba. Dadkaasu markii hore waxay ahayd qofkii in la siiyo $100 ilaa madax lagu siiyo iyo 3 bilood oo raashina. Kadib waxaan aragnay inay haddana adag tahay, 6 bilood in looga dhigo, 200na looga dhigo. Waxay qoyska ka kooban shan qof $1000 inuu helo oo hal mar ah. Qoyska ka kooban 10 inay 2000 helaan. Macnaheeda maaha intaa inay ku filan tahay. Marka waxa 6 bilood
Iyaysan ku filnaanin iyaga naftirkooda, guddoomiye, intaas aad sheegtay iminka cabasho ka muujinayo lama suqo aysan helin maalin walba dacwo ka yihiin.
Maya, intaa way helaan. Intaa way helaan, intaa annagaa controlno, daba soconna, intaa way helaan. Waxa weeyaan dadku inaad 200 oo mar lanti la siiya 6 bilood mataqaanaa raashin yar iyo 6 bilood oo koosaar 200 ah oo familkii loo siiyo, intaa kuma filna.
Waaya shirkan
Intaa waxay ku anficaysaa oo keliya inay 6daa bilood ay dadkii bartaan oo magaaladii bartaan oo xaafadihii ay galaan. Waxa wey hoy ma haystaan, hoy looma hayo. Kismaayo meel hadda wax laga bilaabay, wax yar yar baa la bilaabay, laakiin waa bilaaw fiican. Meesha la yidhaha Baydhaba waa qorsheeda waa soo socdaa. Xamar waa in la helaa dhul, gobolka Banaadir waa in dhul uu bixiyaa, dhulkaasna waa in dadka ay helaan hoy meel ay degaan. Macal kuwan xeryaha barakacyaasha degan waa inay magaalada ka baxaan oo meel degaan. Inay meel degaan macno ma samaynayso haddana. Dadkaas waa inay shaqa abuurna helaan, waa inay mataqaanaa iskuul iyo waxbarasho iyo biyo iyo caafimaadna ay helaan. Marka waa barnaamij aad u ballaaran oo la doonayo. Siday ogsoontahay, dowladda Soomaaliya lacag looma dhiibi jirin, hay-adaa loo dhiibi jiray. Annagu waan ku kontarolnaa hay'adaha, hay'adda UNHCR iyo IOM baan anagu wada shaqaynaa. Iyagana waxa weeyaan hay'ada NGOs international ah ayaa partner leeyihiin oy u dhiibaan. Waxay bixinayaan. Annaga waan ku ilaalinaa inay dadku wixii gaareen in kale. Waan ka wada soconaa wixii aan ogaano, markii haddana ayagaan kala hadalnaa, waa dabagalnaa. Laakiin intaa kuma filna. Waxaa loo baahan yahay dadkan dib u dejin rasmi ah. Dib u dejinta rasmigana waxaa loo baahan yahay dowladda in lagu kaalmeeyo oo dowladdu mataqaanaa wixii loo dhiibo, dowladdana ay kasoo baxdo, ay kasoo dhalaasho mas'uuliyaddaas.
Xalka waara ee loo raadinayo barakacayaasha iyo qaxootiga soo laabanaya, guddoomiye, weliba shirkan maanta Muqdisho ka furmay miyaysan ka mid ahayn dadka in dhaqashada xoolahooda iyo beerahooda dib loogu celiyo, dhaqaale ay kusoo abuurtaanna loo raadiyo?
Eeg, way kala yihiin dadkanu. Dadna waa 20 sanay joogeen, barakac ku dhaleen, kuwii ku dhashaa ku dhalay, mugsoon tahay. Dadkaasu inta badan magaaladii bay ka helaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay sidaa ay hadda yihiin laga bedelo, guryo helaan oo xaafad degaan, xaafad hadday doonto banaanka ha noqoto, meel xaafad inay degaan. Dadna waa dadka xoolaha hadda ka dhammaaday. Dadka xoolaha hadda ka dhammaaday annaga waxaan ku talinaynaa inta badan deegaankooda in lagu celiyo, laakiin deegaanka iskagama noqon karaan. Dadku waa inay helaan waxay ku noqtaan, waa inay helaan meeshay ku noqonayaan, inay hadday xoola haysan jireen xoola loo gada, hadday beer haysan jireen ay beeraley ahaayeen ay helaan qalabkii beeraha iyo nolosha waxay ku noolaan lahaayeen.
Waaya, shirka intaan laeg intaas ma laga rajaynaya inay ka soo baxaan oo xoolo dadka loo iibiyo,
Waxaan kuu sheegayaa ulajeedada ugu weyn annaga waxaa weeyaan hadda ulajeedada aan iskugu dhabarjabinay shirkan wuxuu ahaa hor siyaasad Soomaalida ka midaysan tahay in la helo. Kaasaa nacam, kaasaa ugu weyn. Kan ku xigana waxa weeyaan shir waxa meeshaa ka soo baxo in lala shar tago, oo shirka ugu horreeya Addis Ababa dhacayo bisha soo socto 12-keeda 13-keeda, fikir Soomaalida ay leedahay in lala masaal.
ay noqoto wax Soomaaliya wataan?
Shirka ugu dambeeyay Jabuuti aan tagnay, IGAD ay qaban qaabisay. Waxa IGAD iyo qolyihii UNT iyo European Union shirka abaabulayay, IGAD baa waday, laakiin iyagana waxay wadeen barnaamij waxay keeneen qorshe ka gedisan national developmentka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay samaysay. Mugsan tahay, qorshihii dowladda Soomaaliya ay samaysay qorshe ka gedisan oo wax badan ay ku jiraan. Marka waxaan nidhi annagu hala joojiyo. Wuxuu ahaa kaas hordhac, wuxuu daba socday kii Nairobi oo madaxweyneyaasha ay ka qayb galeen. Kan iman doona ee had Addis Ababana kaasuu daba socdaa. Marka waxaan ku talagalnay waxaan annagu leenahay oo Soomaali leedahay oo fikir Soomaali ah iyo baahideeda ku salaysan inaan la tagno, la shar tagno.
Kan fikirkiisa marka laga soo tago hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan, yaa wata fikirkan, yaa iskala shirkan?
Fikirka waxaa weeyaan IGAD baa luku leh oo shirarkan geeskan wadamadan hadda dariska ah IGAD baa mataqaanaa dhaqdhaqaaq ka mid ah. European Union oo dee mataqaanaa wadamada deeqaha bixiyo ka mid ah ayaa ka mid ah, UN ta ka mid ah. Marka waxa weeyaan fikirka iyagu awal waxay ahayd Soomaaliya dowlad ma jirin, Nairobi aa loo fadhiyay, halkaasaa looga talinayay talada. Marka waxa weeyaan talo waxay ahayd Soomaalida ay shaqo ku leheen, intaasoo bilyana Soomaaliya ku bixi jirta la oran jiray. Dowladihii hadda dambe oo qaarkood aniga aan ka midka ah xitaa waxa weeyaan waxay ahayd wax loo soo gooyey ayay mataqaanaa saxiixayeen. Hadda waxaan leenahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya fikir ka yimid oo ummadda Soomaaliya ay leedahay waa in mataqaanaa lagu taageeraa. Ma aha fikir dad kale keenay oo aan mataqaan Soomaali ahayn. Fikirkooda ma aha in annaga ay noo fikiraan, ma aha. Waa inaan annaga fikirnaa, tala annaga aan leenahay iyo siyaasad annaga aan leenahay. Ciddana caawin way nagu caawintaa.
Maxamed Amiin Cabdilaahi Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay mudane.
Aadaa umahadsantay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay waxay ka aragti dhiibanayaan bal sida hay-adaha taageera Soomaaliya, weliba qaxootiga Soomaalida iyo weliba barakacayaasha, ay uga dhabeeyaan amaba daacad uga tahay in wixii loogu talagalay ee deeq bixiyaasha caalamka ugu soo dhiibaan gacantooda ku sallimaanaya in kale.
Soomaaliya beesha caalamka waxba uma qabato, waxna uma tarto, dhib aan beesha caalamka ahayna Soomaaliya ma qabto. Soomaaliya marka waxaa inay fahmaan waaye, yaa dadka bini aadamka wax tari karo, Allah wax tari karo, caafimaad asaa bixin karo, gaajo asaa bixin karo, dhibaato dhan asaa bixin karo. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay intay fikiraan, maskax la yimaadaan, inay ayagu isku filan yihiin, ay samaystaan, waxna isu taraan, ayagu garabna isa siiyaan, Ilaahayna ay aaminaan, beesha caalamkana ay yidhaahdaan mac salaam.
Caalamka horta diyaar ma ka yihiin in Soomaaliya oo wax ay qabtoon? Marka baaxyada welina way taagan tahay, welina waxa ilaa hadda waxaa qabanayna allah waxna uma jeedno. Qaxootiyaashu waa ujeediin magaalada si ugu badan yihiin yaa. Marka dowladda America iyo qof walba muxuu dhahaa Soomaaliya waxaa u qabanaynaa, gargaaraa gaarsiinayna, ilaa hadda waxna uma jeedno. Marka waa kaas. Marka ra'yi ahaanteeda intaasaan ka dhiibay.
Abaarahaas annagaa xallin karno, Ilaaha nala qaban, annagaa isku filan, wax ugu baahanaa male, dhib mooye wax kaloo dheefay noo keeneen male.
Beesha caalamka wax badan ayaysan u qaban. Qaramada Midoobay sidii hore aan arki jirnay ma aan hayno. Waxyaabo badan oo hore loo arki jiray haddeertaana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka arrintaas aaday uga jiifatay, Qaramada Midoobay khaasatan aad bay uga jiifatay, insha Allah.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya bal hay-adaha caalamiga ah in gurmadka Soomaaliya lagu soo dhiibo ay ku sallimaan dadka u baahanayay kuwaasi ahaaya. Dabcan aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen su-aasha aynu ku weydiinay Goobjoog TV. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, waxaa inoo soo socda.
Subaxii inta dhaqaaqdaan isbaarada iska qaada. Meel isbaara ka jirto roob kama do'o. Waa la ogaaday, annagaa 30 sano u soo joognay oo fiirsanayna meel isbaara taal, way gubataa meesha isbaara taalla.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo bal inoo sheegaya xiriirka ka dhexeeya roob la-aanta iyo weliba jidgooyooyinka amaba isbaarada mar uu la hadlayay bulshada ku nool Gado waa Galgaduud ayaan idin haya. Ha yeeshee markan Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlaya dhibaatada jidgooyooyinka amaba isbaaradu ay ku hayso deegaanada Galmudug ayaa sheegay in ay muhiim tahay dhalinyarada in arrintaasi laga wacyigeliyo, dhanka kalena tilmaamay roob la-aanta waxyaabaha u sababka ah in jidgooyooyinka ay ka mid yihiin.
Subaxii inta dhaqaaqdaan isbaarada iska qaada. Meel isbaara ka jirto roob kama do'o. Waa la ogaaday, annagaa 30 sano u soo joognay oo fiirsanayna meel isbaara taal, way gubataa meesha isbaara taalla. U sheega wiilasha, kii biishow sun baad cunaysaa ogow, kii biishow sun baad cunaysaayo ogow. Gabadhii lagu guursadaa ilmo fiican ma dhalayso, ogaada. Ka waantooba, u sheega wiilasha isbaarada qaada dhahaya, isbaarada qaada dhahaya. Waa markii ugu horreysay, waa markii labaad, markii saddexaad waa idiin soo sheegi doonaa. Maalintii horena waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Isbaarada ha la qaado. Wiilashaas ka shaqeeya meesha aniga waxaan ballan qaadayaa kiiba $200 oo mushaara inaan siiyo oo u raadiyo oo hore ku xareeyo. Waa kan ciidankii janankii baan wadaa maanta, kulligood inuu ciidan u qoro oo nin walbaa mushaar qaato, istireexoo gurigiisa iyo carruurtiisa la joogo oo dalkiisa iyo dadkiisa difaaco intuu isbaaro taagnaan lahaa. Ilaahay ka yaaba, u sheega oday walbow, hooyo walboy, wiilkaaga gacanta qabo, xeerada geyso, ha laguu tarangareeyo, waxa laguu baro, waxa kuu noqdo isagoo fiicana kuu yimaado. Isbaaradaas maalin walba xabaddu tooska iyo dadabka ugu dhacayso ka wareejiya wiilasha. Jenaraal waa maqlaysaa, kii ku yimaado waa qoraysaa, mushaarkiisu waa $200 ugu yaraan. Ogaada, wiilashiina ka saara meesha.
Wax kalaa inta ugu weyn aan maantayto aan rabo inaan reer Galinsoor u sheego, maxaa yeele haddaydan adinku shaqayn, odayaashii waa ka ohol waayeen, aqoon-yahankii waa ka ohol waayey, ganacsadii waa ka ohol weyday, hooyooyinkii iyo aabbayaashaan ku dacweynayna maanta iyo dhallinyarada iyo maaragtay dhallinyarada wax baranaysa. Intiinaasaan maanta dacwo uga ahayn isbaarada la qaado. Waa ka soo quustay odayaashii, waxaana ballan qaadaya inay ka raystaan.
Taliyaha ciidanka boliiska maamulka Puntland ee xilka laga qaaday ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in go'aanka xilka qaadistiisa uusan sharci ahayn. Sababaha keena xilka qaadista taliye Cabdiqaadir Shire Faarax Erega ayaa sabab u ahayd markii uu xabsiga ka sii daayay magaalada Garowe arday la sheegay inay yihiin amaba ahaayeen eedeysanayaal.
Kan jaraa'id aan isugu kin yeeray maanta wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ciwaankeeda ujeeddadeedu yahay shaqa ka fariisin. Shaqa ka fariisintaas waxay ku socotaa ku taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland. Ogeysiin dhammaan ciidamada booliiska meel kastay joogaan. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ogeysiin wasaaradda amniga DDR dowladaha iyo dowladaha hoose Puntland. Ujeeddo shaqa ka fariisin. Waxaa dhammaan mas'uuliyiinta warqadaani tooska iyo ogeysiinta ku tahay lagu wargelinayaa in shaqadii laga fariisiyey ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, maantoo taariikhdu tahay Agost 27, 2017. Waxaa ku saxiixan fulin wacan Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan rabaa marka inaan ka bixiyo faallo yar sababta ay ku timid iyo aasaaskeedii meeshuu ka bilowday. Shalay subaxii 8dii subaxnimo anoo xafiiskayga fadhiya waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu weydiiyey inaan ka warqabo kays 12 arday oo laga sii daayey saldhigga dhexe ee Garowe. Waxaan ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka, haa madaxweyne, waa la socdaa, taliyaha qaybtaa sii daayay waana ii sheegay, wuxuuna ku sii daayay si sharciga waafaqsan. Wuxuu i weydiiyey, wuxuu i amray inaan shaqada ka joojiyo taliyaha qaybta ilaa amar dambe inta laga baarayo kayskaas. Waxaan ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka amar qoraala inuu keeno si aan shaqada uga joojiyo. Kadibna wuxuu yidhi waxaan bixinayaa amar afka ah, oral order, shaqada ka jooji. Kuma joojin karo oral. Muwaadin mas'uuliyad haya oo shaqadiisa gudanaya, haddana ugu maqan shaqo gobolka dhexdiisa, magaalada Burtinle ku maqan, oo shaqo qaran aan uga diray, shaqada inaan ka joojiyo abaalgud buu xaq u leeyahay. Xaq uma leh in shaqada lagaga joojiyo oral. Haddiise adigu madaxweyne hata aad ka joojinayso, warqad qoraal oo amara isii, taan adiga kaaga joojinayay baan soo saarayaa. Waa hagaag baani madaxweyne, waa ku mahadsanta. Sidaa darteed warqaddaanu soo saaray aan hadda idiin akrinayay. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland u xaqiijiyo xaqiiqada dadkaa la sii daayay waxay ahaayeen. Halkan waxaan ku hayaa warqad uu soo qoray taliyaha saldhigga dhexe Dhamme Maxamuud Muuse Bile. Warqaddaas xafiiskayga ku socotay, anaa igu socotay, iisoo diray. Wuxuu leeyahay taariikhdu markay ahayd 21kii waxaa sarreeye guuta Muxiidiin Axmed Muuse saldhigga ku soo xiray wiilal tiradoodu dhan tahay 13, kuwaas oo ku eedeysnay ku eedeeyey in ay yihiin robbery ama burcad dadka dhaca, hase yeeshee kuma keenin wax muujinaya in ay dembiyadaas galeen. Qalabkii dembiga lagu galay iyo qalabkii ay boobeen midna laguma keenin.
Waayahay, waxaa inoo soo socda akhbaaraadka dibadda, ha yeeshee markan waa warkii cayaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, ciyaaraha dhinaca degmooyinka ayaa si xiise leh weli u soconaya, iyadoo tartankaasi hadda uu marayo meel xiise leh. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey degmooyinka kala duwan ee ka jira markaa gobolka Banaadir ciyaarahaasi ay ahaayeen kuwo ku tartamaya. Warbixin ku saabsan ciyaarahaasi waxaa la socday oo noo diyaariyey Maxamed Xuseen Qalile.
Degmooyinka Boondheere iyo Waaberi ayaa kulan ciyaareed xiise badan oo ka tirsan wareegiisa dhamaadka ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kulankan ayaa ahaa kulan aad u xiise badan oo usoo daawasho tagan taageerayaasha labada dhinac.
Waa Beri guul. Kubadda cad iyo madow waaye, laakiin Waa Beri sidii kubadda usoo raadsanaysay aad dareemaysaa sanadkan inay Waa Beri koobka leeyihiin. Kubaddan lama saadaalin karo, cad iyo madow waaye. Waa Beri guul, mar walbana guul. Ciyaartooydii, taageerayaasha waxaan dhihi lahay Waa Beri hala dhiirigeliyo, dhiirigelin ayay u baahan tahay.
Sanadkii 2015 ayay garoonka Banaadir Stadium labadan degmo ku ciyaareen finalkii kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka, waxaana sanadkaas 1-0 ku qaaday ciyaaraha degmooyinka degmada Boondheere, waxaana u suurtageliyey xilligaas laacibka hadda degmada Shibis hogaamiya ee lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan.
Maadaama oo labada finaal hore laga qaaday, tan waxaan ku hamuweynaa insha Allah haddoo al idmi inaan ku guuleysto. Tii hore waxay ahayd kan haddii aa laba naadi oo meesha isku imaado, mid bay guusha raacdaa. Walaalihiin waxaa midaas kan Ilaaha u suurtageliyey inay qaadaan. Tan xigtana waan isku soo aadnay, waxaan anin ku hami weynaa, aan ku hami dheeraa inaan ka badiyo sidii aa ugu cadgoosta finaalkii hore. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheena oo nagu guwaabiyey inaan heerkan soo gaarno guushaan hadda anag aagaan inay looga jibbaanaan taageernimadooda.
Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala baxay gool iyo gool. Degmada Waaberi ayaa ku horumartay goolka, waxaana u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Liibaan Barre Geedi. Intaan la aadan qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa goolka barbaraha u keenay degmada Boondheere laacibka lagu magacaabo Cabdifataax Cali Diini, isagoo ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Intaas kadib waxaa isbedelay sawaaxanka garoonka Banaadir Stadium, maadaama labada koox uu ka dhexay xifaaltan soo jireen ah tan iyo xagaagii 2015.
Anaa guul aanaa la gaaray penalty, rigoor aanaa la badiyay. Kuley ani balooni guul ama guul daro kuley labadood baa soo arkay. Ama waa badinay ama waa la badinay ama barbardhac. Kuley maanta labadood barbardhac ma imaa karin bo, ciyaartoo lama lama ahe, rigoor waa la tagay. Kuley 2015 Waa Beri koobka aan qaadaa xasuustaa. La iyo hadda macnaa taasaa maskaxdeyda ka bixin. Waxaan isdhahayay degmada Waa Beri macnaa sanad hore baa finaal iyadoo tahay aan ka qaadanay. Tan macnaa ma isdhehini maani adkay hayaan, macnaa mar hore aan rigoorna lislamahay xataa ma umaleyn, mar horena iska dheerihina umaleyn way naqabaysa ma kuley, laakiin hadda ikan ay adkaadeen, rigoorgoorna una adkaadeen. Taageerayaasha macnaa waqtina ugu soo lumiyeen oo macnaa taageero fara badan degmada Boondheere waa aragtaana umaleeyaa degmada markaa ay imaadaan taageero macnaa isbartiibada si ay u kacayso degmada Boondheere taageerad macnaa ma yaro, zaa'id ay u badan yihiin. Taageeraha waxaa dhahaya iska sabraan. 2015 macnaa Waa Beri ka qaadnay, waa xasuustaan. Haddana macnaha iska sabraan aa leeyahay, 2017 Waa Beri ugu rajeyna insha Allah inay champion noqoto.
Waxaan ka tirsanay taageerayaasha degmada Boondheere. Aad ayaan ugu faraxsanahay because haddaan badiyey waa walaalahay uu badiyey, haddaan laga guuldareysan waa walaalahay laga guuldareystay. Marka waxaan leeyahay degmada Waa Beri guul ayaan rajeynayaa, inkastoo anaan ahay degmada Boondheere, because walaalahay waa Soomaali Maxmed waaye. Sportiska looma aan abuurin in lees dilo, in xamaasad waa jirtaa, laakiin sportiska qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Xamaasadeeda aad iyo aad ay u kacsaneed, inkastoo hadda ee trereefka ani, laakiin final ayaa ka qaaday. Marka waa iga aarsadeen. Xaadeeda aad ay u kacsan tahay cause degmada taageeraya iyo degmadeeda laga badiyey, marka ma qiyaasi kari.
Degmada Waaberi ayaa hadda sidaas ku tiigsatay semifinalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Dadkan waa og tahay koob aan final isugu imaanay hadda kahor, koobkii naga qaadeen. Marka waa dareemi kartaa koox koob kaa qaaday markaa isku soo aadin, marka mar labaad isku soo noqotiin waa dareemi kartaa. Dadkan waxaan tiigsanaynaa heerarkii hore aan usoo gaadi jirnay, aan imaan jirnay, aabana lagu bartay final inaan tagno. Waxaan kasii jecelnahay sanadkan inaan koobkii sii hanano. Ciyaartooydaas dhan waxay kasoo baxeen degmada Waa Beri sanadkii hore. Haddana waxaan jecelnahay kuwaasi kuwa kamid kuwa la mid ah inay soo baxaan haddana sanadkan inaan diyaarino. Finalka maanta aan ciyaaray anuu aan qabaa ana ra'yi finalka maanta aan ciyaaray, sababtoo ah Bonder haddama ka badiyey waa finalka waa ciyaarnay.
Guusha maanta nala ka gaaray aad aad ugu faraxsanahay, degmada gaartana waa ku faraxsanahay. Wallaahi na final gaarin umleyn, laakiinse wixii oo qorna dhacay wax walba waa filinayna inay dhacayaan, laakiinse nasiibka wuxuu saaciday Waa Beri saaciday. Taageerahaas degmadana waxaa dhihaa sidaa ahaadeen horumarkiina sii wada.
Degmooyinka Boondheere iyo Waaberi ayaa lagu kala saaray goolkulaad. In ka badan 10 gool kulaad ayay labada dhinac tuurteen, waxaa nasiibka uu saaciday in afardhamaadka ay soo gaaraan wiilasha degmada Waaberi. Sore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali ayaa kulanka garsoore ka ahaa, inkastoo sanadkii 2015 faynalka ciyaaraha degmooyinka isaga uu ahaa dhexdhexaadyaha kulanka.
Wata waa mahadsan tahay. Iyadoo markaa ciyaarahaasi ay yihiin weli kuwo socdana, waxaa jira in degmooyinka qaar ay soo baxeen oo ay ka mid yihiin degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis, oo iyagu xaqiijiyay inay usoo gudbeen ciyaarahaasi waroogeysa afardhamaadka. Ciyaarihiina daawadayaal waa naga inta.
Waa tahay Stadio Colis iyo weliba xamaasadda kubadda cagta. Inta aynu kaga soo gudubno, kooxda cayaaraha Goobjoog TV ayaa filimadaasi quruxda badan iyo weliba sheekadaasi isku soo dubariday oo Qalinle iyo Maxamed Bishaar Saymur ay ka mid yihiin. Iminkana bal akhbaaraadka dibadda aynu eegno. Dalka Maraykanka waxaa ku dhuftay duufaan xoogan oo weliba dhalisay fatahaad ku dhufatay magaalooyin badan. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare aada u laxaad leh oo isugu jira naf iyo weliba maal fatahaadaasi ka dhalatay duufaanta ay ku dhufatay. In ka badan nus milyuun qofood oo ku nool gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay dalban doonaan gurmad, iyaga oo ka baqaya in saameyn ay ku yeeshaan fatahaadahaasi. Mas-uuliyiinta waaxda gurmadka degdega dalka Maraykanka ayaa saadaalinaya in in ka badan nus milyuun qof oo ku nool gobolka Texas ay u baahnaan doonaan in laga daadgurayo guryahooda, iyagoo ka baxsanaya fatahaadahaasi ku dhuftay dalkaasi Maraykanka. Waaxaha gurmadka degdega waxa ay sheegeen ilaa iminka in la hayo 75,000 oo dalab badbaado ah. Injineerada militaarka ayaa furay laba biyo xidheen si magaalada Houston looga badbaadiyo inay maashoodo iyo weliba deegaanada kale ee ku dhow ee magaaladaasi. Qodobkaasi ayaan u dambeeyey barnaamijkii Wardheere. Xarunta dhexe ee Goobjoog TV Muqdisho ayuu daawada idinkaga imaanaya. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Wiis Xasan Maxamed. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Waqtiga kan xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.